Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbeddelkii adduunku wuxuu ku socdaa si xowli, saad maqlayseenba. Waxaa hadda sii kala socda Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo loo malaynaya tactic lagu qancinayo dad badan amaba la doonayo inay isku iloobaan. Waxa aad u batay yani dadkii nacbaa Israa'iil. Waxaadna arkayseen ayadoo la sameynaya mudaharaad New York dhexdeeda, la diidayo AIPAC inay ay Maraykanka kontroosho, taasoo ah arrin ku cusub dalka Maraykanka ah. Xataa Mamdani waa isagii lahaa oo AIPAC ka soo horjeesaday, taasoo aad moodid yani isbeddel ku socda adduunka. Waxaan adduunka kownka Ilaahay baa iskale. Haddadana waa idinkii arkay Masar oo magaalo cusub samaysanaysa, dhaqaale ahaan xataa samaysanaysa nahar sinaaci si Libiya oo kale, si uga maaramto xataa Naylka. Ciidan ahaan iyo hub ahaanna waa idinkii arkay heshiiska ay la gashay Ruushka oo nuclearka, amaba hubkii badnaa oo 400 S ay soo iibsatay, taasoo Maraykanka iyo Israa'iilba walaac geliyey adduunku. Dhinaca kale, xulafadan shanta wadan markaad fiiriso oo Islaamka, oo Bakistan, Turkiya, Masar, Bakistan, Sacuudiga iyo waxay diraysaa iyo Iiraan oo hadda la rajaynaya, waxay diraysaa adduunku inuu isbeddel ku socdo. Yurub baa dhinac kale jirta, iyada oo doorkeedii meesha hore ka baxay, laakiin hadda waxaa la filayaa in isbeddelkaas uu Soomaaliya faa'iido u noqdo haddii dhinaca siyaasadda laga heshiiyo oo doorashada lasoo dedejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.